Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamkii warbaahin Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon ciidamada dowladda oo fashiliyey wada muhiim oo Al-Shabaab ay ku diyaariyeen qarax. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayo duqeymo xoogan oo ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in Israa'iil ay aqbashay heshiis xabad joojin ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilaabnay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta fashiliyey wada ay Al-Shabaab ay ku diyaariyeen qarax, taasi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 26aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta ka hortaga weerar qarax oo Al-Shabaab ay soo maleegeen. Ciidamada ayaa fashiliyey qarax ay kooxda ay ku diyaarisay wadada dhinaca beeraha ee magaalada Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in qaraxaasi ay ku dhibaateeyaan dadka mara wadadaasi, balse la fashiliyey. Miine ee Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka beeraleyda ee ku dhaqan Buulamareer, balse damicii Al-Shabaab waxaa hal bacaad lagu lisay ka dhigay geesiyaal kamid ah ururka 26aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ee ku sugan magaalada Buulamareer, kuwaas oo si nabad ah usoo bixiyey miinadii, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda. Sidoo kale taliska ayaa wuxuu intaasi ku daray in ay soo saareen miinada kadibna ay qarxiyeen. Sawirada miinada ay soo bandhigeen ciidamada howlgalkan sameeyey, kuwaas oo si xirfadeysan usoo furay miinada ay dhigeen Al-Shabaab. Taliyaha ururka 26aad, guutada lixaad, qeybta 60aad, Dhamme Faarax Xirsi Cabdulle oo la hadlay warbaahinta wuxuu bogaadiyey ciidanka howlgalkaasi sameeyey, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan dagaalkooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan weerar ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn culus oo ka dhacday dhulka buuraleyda ee maamulka Puntland. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in shalay oo taariikhdii ku beegneed 31-da bisha May lagu dilay duqeyn cusub oo ka dhacday deegaan ka tirsan maamulka Puntland saddex dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Daacish. Africom ayaa sheegtay in duqeyntaasi iska kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duqeyntani ayaa waxay ka dhacday deegaan fog oo u dhow deegaanka Dhardhaar oo qiyaastii 81 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soomaaliya ayaa weli muhiim u ah ammaanka Bariga Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Afrika waxay sii wadi doonaan tababaridda, la talinta iyo qalabeynta ciidamada saaxiibada la ah, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Africom. Ma jiro wax khasaare ah oo duqeyntaasi kasoo gaara dadka rayidka ah, sida lagu sheegay bayaanka Africom. Duqeyntani cusub ayaa imaaneysa xilli toddobaadkii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in duqeyn ay ka dhacday buuraha Calimadow ee gobolka Sanaag, balse Puntland ay beenisay jiritaanka weerarkaasi ee mas-uuliyadeeda sheegatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goor dambe waxaa la xaqiijiyay in duqeyntaasi ay sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee buuraleyda Calimadow ka dhaceen, balse Puntland ay beenisay oo sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan ka howlgeli karin dhulka Puntland. Beenintaasi ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeyn iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah in ay ku dileen saddex horjoogayaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo 20 maleeshiyaad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya kama sii mid ahaan doonaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS Ee ka howlgala Soomaaliya waxaa dhammaantood laga saari doonaa dalka, si ka duwan wadamada kale ee ciidamada ATMIS ka socda. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidanka ATMIS ee dalka ka baxaya lagu dari doono gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud. La taliyaha amniga qaranka ayaa sheegay in dhammaadka Diseembar ee sanadka 2024 la qorsheeyay in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee dalka jooga ayaa aad u badan, balse tiro rasmi ah lama hayo, maadaama ay jiraan cutubyo aan ka tirsanayn ATMIS oo si ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ku jooga dalka. Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya aysan hadda kadib ilaalo kasii ahaa doonin xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, isla markaana la qorsheeyay in gebi ahaanba laga saaro dalka dhammaadka sanadka 2024. Hadda ciidamada Itoobiya goobaha muhiimka ah ay dalka kaga sugan yihiin waxaa ka mid ah Baydhabo oo ah madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ay degan yihiin, Gedo, gobolka Bakool, Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan shaacisay inay ka go'an tahay in bilo gudahood dalka laga saaro dhammaan ciidanka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay saaxiibada caalamka kala xaajootay in la helo ciidamo ka socda Midowga Afrika oo ka howlgeli doona Soomaaliya muddo hal sano ah oo ku beegan Janaayo 2025. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle. Gudoomiyaha maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo magaalada Baydhabo gaaray ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa madaxweyne Laftagareen kala hadlay afar qodob oo kala ah: wax ka qabashada xaaladaha taagan ee bini'aadanimo si gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka Koonfur Galbeed iyo u diyaargarowga sidii loo gacan qaban lahaa dadka ay saameeyeen dagaalka dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab iyo doorka ku lahaanshaha barnaamijyada xasilinta. Sidoo kale waxaa kulankani lagu soo qaaday dardargelinta mashaariic loogu talagalay Koonfur Galbeed oo hay'adda SODMA ay ka fuli doonta iyadoo kaashanaysa wasaaradda gargaarka maamulkaasi. Mashaariicdan oo intooda badan waxaa maalgeliyay Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan. Dhinaca kale, waxaa kulankani goobjoog ka ahaa wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Cabdi Caruush oo dhowaan Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa hay'adda SODMA iyo hogaankeeda ugu mahad celiyay howlaha ballaaran ee dalka ka wada, gaar ahaan howlgallada bini'aadanimo ee ka fulisay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. SODMA oo hay'ad ballaaran oo ka tirsan dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa dalka oo dhan ka fulisa mashaariicyo kala duwan iyo gargaar qaybin, maadaama loogu talagalay wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo iyo kuwa ka dhasha musiibooyinka. Intaas waxay ahaayeen akhbaraadka gudaha, balminkana akhbaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Xilli ay ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha magaalada Rafax ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden wuxuu Jimcihii ku dhawaaqay in uu dabada ka riixayo heshiis xabad joojin oo saddex weji ah, kaasoo ay aqbashay Israa'iil. Waxaana heshiiskaasi ku jira in marka hore joojiyo dagaalka muddo 6 toddobaad ah, taasi oo loo gudbi doono weji kale oo sahli doona in la gaaro heshiis xabad joojin oo rasmi ah. Wejiga koowaad waxaa ku jiri doono xabad joojin buuxda oo dhammaystiran, ayuu sheegay Joe Biden xilli uu hadalkani ka jeediyay Jimcihii Aqalka Cad ee Mareykanka. Heshiiskani haddii la isla afgarto ayay ku jirtaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhammaan goobaha ay dadku ku badan yihiin ee ku yaala marinka Gaza, lana sii deeyay qaar ka mid ah laheystayaasha oo ay ku jiraan haween, waayeel, dad u nugul iyo muwaadiniin Mareykan ah, halka dhinaca kale la sii dayn doono boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku xiran jeelasha Israa'iil. Intaa waxaa dheer, Israa'iil in ay ogolaan doonto in gargaar bini'aadanimo oo dheeri ah la geeyo marinka Gaza iyo in muwaadiniinta Falastiiniyiintu ay dib ugu laabtaan guryahooda laga barakiciyay oo ay ku jiraan waqooyiga Gaza. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii koobnaad ka daawanaysay warbaahintii Hiiraanweyn. Warkan warkayga intaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo dila sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.